Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Damal Hotel, ku qabatay shirweynihii lixaad ee tiknoolajiyadda qaranka. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana uu halkudhigiisu yahay qaybinta tiknoolajiyadda mustaqbalka Somaliland ee ku saabsan garaadka macmalka iyo arrimaha la xidhiidha internetka. Shirweynahan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sidii Somaliland uga faa'iidaysan lahayd tiknoolajiyadda cusub si ay horumarkeeda usii wadato. Waxaana ku jiray bandhigyo, doodo qoto dheer iyo soo jeedino aragtiyo cusub oo ku saabsan garaadka macmalka iyo adeegyada internetka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro, agaasimayaal iyo khuburo xeel dheer u leh tiknoolajiyadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Ogost 2024, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirweynaha lixaad ee ITC-da Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo aan si weyn ugu mahad celinayaa intiinnii ka soo qayb gashay munaasabaddan. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan oo ay wasaaraddu qabato sanadkiiba mar oo ah kii lixaad, wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah oo ka bilaabaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii Ogost, kuna dhammaanaya berrito ama inoogu eg berrito 28-ka Ogost. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa shirkeennan lagaga hadli doonaa qodobo badan oo muhiima oo khuseeya tiknolojiyadda casriga ah iyo maanta.
Waxaynu ognahay qarnigan aynu ku jirno tiknolojiyaddu kaalinta ay ku leedahay dhaqaalaha dunida iyo gaar ahaan dhaqaalaha dalkeenna, oo ay kaalin runtii laxaad leh oo weyn ee ay tiknolojiyaddu ka qaadanayso. Waxaynu ognahay horumarka baaxadda leh ee tiknolojiyaddu ay dunida u sido iyo sida ay muhiimka u tahay inaynu kaalinteenna ka qaadanno, isla markaana ay muhiim u tahay in doodaheeda, wadahadalkeeda iyo ka arrinsigeedaba sidii loo isticmaali lahaa looguna faa'iidaysan lahaa in had iyo jeer laga hadlo lana soo celceliyo shirarka noocana iyo kulamada kale ee muhiimka u ah runtii ICT-gaba.
Waxaan u rajaynayaa shirka iyo shirkadahaba inay ka gaadhaan guul. Halkudhiga halkaa lagu qorayna sanadkan, insha Allah, sanadkiisa inay nooga soo baxo.
Annagu haddaanu nahay NFOG ama National Fiber Optics Company shirkadda la yidhaahdo, mowqifkayga ugu weyni waxa weeyaan dayactirka ballaadhan, ballaadhinta xadhigga cableka oonu gaadhsiino Somaliland oo dhan, gobollada.
Annagu Bulicom ahaan runtii waxaanu xoogga saarnay qeybta connectivity-ga oo iminka sanadihii ugu dambeeyey aynu maalgelin xooggan ku sameynay infrastructure-ka connectivity-ga, hadduu yahay wireless-ka iyo hadduu yahay cable-ka. Technologieska kale, IoT-ga iyo AI-guna iyo guud ahaanba technology-gu dee wax shaqayn karaa ama laga madhalin karo infrastructure la'aan runtii ma aha.
Waxa ugu muhiimsan technology-gu halka uu ka bilaabmayo ee buddhigga u ah waxa weeyaan waa connectivity-ga ama in la helo infrastructure ay ku dul shaqeeyaan teknolojiyadaha kale oo dhan in la helo connectivity-gaas oo markaa teknolojiyad ahaan kala duwan, hadday noqdaan kuwa wirelesska ama kuwa wiredka ah, dhammaantood waxay qeyb ka qaadanayaan inay si fudud isugu xidhaan waddanka iyo guud ahaan caalamkaba ay nagu xidhaan.
Runtii madashan oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd madal lagu soo bandhigo heerka tiknolojiyadda halka uu marayo, horu socodkiisa iyo wixii u dambeeyey halka laga jiray dunida, kaas wax weyn bay qaranka iyo cid kastoo kasoo qayb gashaba ay u tahay. Waxaynu ognahay dunida maanta aynu joognaa inay tahay duni casri ah oo dhammaanteed gebigeeduba fududaysay tiknolojiyadda casriga.
Technology wuxuu inoo sahlay in ay carqalado ay soo mareen Waddamo fara badani innagu aynu ka dulboodno oo aynu runtii culays badan oo inagu dhici lahaa ay meesha ka baxo. Laakiin imika kan ugu dambeeya socdaa waxa weeyaan AI-ga, kan ay yidhaahdaan artificial intelligence. Afrikana waa meelaha loo malaynayo inuu dib u dhacu ka imanayo. Afrika way ka faa'iidaysatay technology-ga, laakiin AI-ga waa meelaha laga warwarsan yahay in waddamada kale oo dhan ay naga horeeyaan, horumarna aynu ka samayno.
Annaga Somtel ahaan, aragtidayada ama visionkayga, hiigsigayga wuxuu yahay in meel kasta oo qof Soomaaliya joogo, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo hadday tahay dabadiisaba, inuu helo maxay ahayd connectionka iyaga iyo network uu ku xidhmo.
Ganacsigu waa xaq meeluu joogaba. Wixii halka yaallana dadku way ka wada ganacsadaan, xaggaa wixii jirana way ka wada ganacsadaan. Wixii siyaasadda la isku hayaa waa meesheeda, laakiin ganacsigu inaanu ku dabranaan siyaasadda ayaa qurux badan. Laakiin waxaad moodaa in wax ka xumaadeen oo hadda damiir qabkiisa aad moodaa inuu kasii tegayo, meel walba gacanta la gelinayo. Somaliland waxay diyaar u tahay cid kasta oo waddankan ka ganacsanaysa oo wax ku kordhinaysa inay ilaaliso oo ku ilaaliso shuruucda ay ula sinaadaan dadka, maxaan ku dhahdaayey, muwaadiniinta ah inay ula sinaadaan. Cid kastoo maalgashanaysaa waa cid waddanka wax ku soo kordhinaysa.
Runtii AI-ga wuxuu u baahan yahay feejignaan, wuxuu u baahan yahay diyaargarow aqooneed. Waxaan ku faraxsanahay inay qayb ka yihiin jaamacadihii dalku shirweynahan, oo runtii waynu aragnay social mediaha sida aynu u isticmaalno dhalinyaro ahaan. Runtiina markaad eegto dhinaca positiveka, negativity-ga iyo inta qaldan isticmaalkeeda ayaa inagu badan. AI-guna wuxuu keenayaa faa'iidadiisa dhibaatadiisu way ka badan tahay haddii aan maskax ahaan iyo aqoon ahaan ubadkeenna iyo dhalinyarta soo kacaysa aan loo sii diyaarin.
Doorkan ama maanta shirweynahan lixaad waxaa lagaga hadlayaa waa laba qodob oo aada u muhiim ah marka laga hadlayo teknolojiyadda hadda adduunka lagu jiro. Technology marka la leeyahay ama teknolojiyadda marka laga hadlayo, sida caadiga ah noloshu maanta gebigeegaba waxay gashay waa tech, waa ereyga tech loo yaqaano ama technology. Caafimaadka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, biyaha ha noqoto, dhinac walba, beeraha ha noqoto, macdanta ha noqoto, wax soo saarka kalluunka iyo kheyraadka badda ha noqoto, nolosha dhani waxay gashayba waa technology.
Marka horta marka ugu horreysaba waxaan dhiiri gelinayaa in tiknolojiyadda inta wanaagsan aynu ka qaadanno, lana helo sectionno wacyigelina oo bulshada inta aan faa'iidada inoo lahayn lagaga wacyigelinayo. Taasi waa mid. Haddii aan u soo noqdo wasaaradda horumarinta caafimaadku, waa wasaaradaha ugu baahida badan inay dhinaca wanaagsan ka qaadato tiknolojiyadda oo tiknolojiyadda ay isticmaasho.
Arrinta koowaad waxa weeye inaynu helno, inaan ballaarino current mobile broadband networkskeena. Ta labaad, inaynu helno reliable communication system, taasoo ku ah very fast oo kuu suuro gelinaysa inaad heli karto xogtaadii soon as you transmit it. Third thing waxa weeye waa security. Fourth thing waa inay kuu suuroobaysa inaad isku qaadi karto ama aad heli karto equipment fara badan in small geographical area. Waa ta ugu dambaysa drive garaynaysaa waxa weeye power efficiency. Okay, equipmentska aad haysato ama aad isticmaalaysaa inay ku leeyihiin dabkaydin aada u fudud.
Natiijada shirkan ayaa lagu wadaa inay ka soo baxaan hagidda siyaasadda qaranka iyo horumarka istaraatiijiyadeed ee ICT-ga Somaliland.